Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, Muxamed bn Cabdillaah wacala aalihi waasxaabihi altayibiin altaahiriin waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, amaa bacdu. Waxaa noo socday kitaabkeenii Kitaabu Tawxiid ama Fatxu Lmajiid sida loo yaqaano. Waxaan soo gaarnay baabka 49aad ayaan soo gaarnay, baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa: falamaa aataahumaa saalixan jacala lahu shurakaa'a fiima aataahumaa fatacaala allahu camaa yushrikuun. Falamaa aataahumaa, markii uu siiyey, aayaddan Suurat Lacraaf ay ku jirtaa. Ilaah wuxuu yihi: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin uma jacala min marka falamaa taqashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bih. Markii uu u tegey ayay uur bay yeelatay. Falamaa markaa waa dee uurka marka yare waa fudud yahay oo gabadha uu ku bilaabanayo. Falamaa adqalat, markay ilmihii ay cuslaadeen oo qofkii markaa haweenta ahaa ay khatar ay dareento oo cunugan culayskeeda, ayay dacawallaaha, Ilaahay baryeen: lain aataytanaa saalixa lanakuunanna min ashaakiriin. Ilmo wanaagsan oo dhan oo bini aadam u eg haddii aadna siiso, lanakuunanna min ashaakiriin ayaa noqonaynaa. Falamaa aataahumaa, markuu siiyey saalixan, ilmo wanaagsan, ayay jacalaa lahu, lilaahi waxay u yeeleen shurakaa'a, shuraka ayay u yeeleen fii maa aataahumaa, wixii uu siiyey. Fatacaala allaahu, Ilaah baa ka sarreeya camaa yushrikuuna, shirkiga ay samaynayaan. Aayaddan waxay ka hadlaysaa ama Aadam iyo Xawa ha ahaato, sida mufasiriintu ay qaarkood ay leeyihiin, oo hadda aharka Ibnu Cabbaas oo sheikhu baabka noogu keeni doono, ama bini aadamkii dambe ha ahaado oo faraciise ahaaye. Haweentii markay uur yeelatay oy khatarta qof walba ayuu dareemayaa: Ilaahow kala keen, Ilaahow ilmo wanaagsan oo caafimaad qabana sii. Waa ogtihiin yacni uurka marka uu xaas haweenta uu ku cuslaado, dee iyaduna way cabsanaysaa, qofkii ilmaha lahaana zawjkeediina wuu baqayaa iyo dadkii dhalaba. Ilaahay waxaa laga baryayaa subxaana wa tacaala inuu nabad ku kala keeno, ubadkaasna ubad badbaado qaba ay noqdaan. Maxaad u malaynaya marka uurkii uu cusub yaho, uurarkii ugu horreeye uu yahay, siday u dhali doonto iyo waxay noqon doonta aan la ogeyn? Ilaahay bay baryeeno haddii wax wanaagsan ay siiyaan, Ilaahay uu siiyo, inay ku shukrinayaan. Ilmo wanaagsan markii ay dhaleen ayay magacii ilmaha shirki loo sameeyo. Waxay leeyiin mufasiriinta Cabdulxaaris ay u bixiyeen. Dee waxaa la rabay Cabdallah ama Cubaydallah in loo bixiyo, laakiin Ilaahay keyrkiisa ayay u tacbiidiyeen. Marka baabkan sheikhu wuxuu uga hadlayaa haddii qofka magac loo bixinayo, cid addoon looga dhigayo, cidaan Allah ahayn addoon in looga dhigo may. Cabdallah sax, Cabdiraxmaan, magacyaalka Ilaahay addoon in looga dhigo. Amaa cid kale in loo addoomiyo, sida shiicadu u badan yihiin, Cabdulxuseen iyo Cabdicali iyo hadday rabaan Cabdufaadima iyo Ghulaamkida iyo waxaasoo kale oo shirkiyaadka, mise dadka duruqda qaarkoodoo meelahaas Naqshabandiyada iyo Tijaaniyada iyo meelahaas caalamka ku badan ee duruq aad iyo aad u waaweyn oo dee khuraafaadkooda markii loo eego xataa duruqda Soomaaliya jirto Ay kuwaani qarse ay noqonayaan Soomaaliya joogo aad uga khuraafaad badan. Markaas Cabdusayid iyo ku magacaabayaanoo Sayid Ilbadawi iyo waxaas iyagoo u jeedo. Marka inaan taas aan la oggolayn, taasi aayaddu ka hadlaysaa. Qaala Ibnu Xasmin wuxuu dhahay, Ibnu Xazmi waa caalimkii Undulus, Abu Muxamed Cali bnu Axmed bnu Saciid bn Xasm Alqurtubi Aldaahiri, waa ninka musanafaadka badan le daahiriga, Almuxalla iyo Alfisal fi lmilali wannixal iyo nin aad u aqoon badanoo baxar buxuur ah waaye. Kolley daahirinimo oo jumuudahu leeyahay, laakiin aathaar jacayl iyo xadiid jacayl iyo xaq jacayl ayaa ka buuxa. Kolley haddee waa nin xaq jecel ee aadna maaragtay aathaarta iyo axaadiidta in la xujaysto aad maaragtay ugu hoyliyo, walow masaa'ilka qaarkood oo jumuud cala daahiriya uu leeyahay, laakiin khayrkiisa aada u badan. Wuxuu yidhi: ittafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa taxriimi kulli ismin, ism kasta inuu xaaraam yahay, imkaasoo mucabadin addoon looga dhigay ligayri illaahi oo kale, ka Cabdi Camrin, qof in loo bixiyo Cabdilkacbati iyo Cabdi Cali iyo Cabdi iyo wamaa ashbaha dalik. Xaasha Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib asaga kuma jiro. Limaada? Dee asaga islaamku wuu ka horreeyey, magacaanuna ayuu noqday. Cabdilmutalibna waxay ku baxday, horta waa nabiga awowgiis calayhi salaatu, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, magaciisana shay baa la dhihi jiray. Cabdilmuddalib sababtay ugu baxday waxay ahayd aabbihiis Haashim bn Cabdimanaaf ayaa Madiino tegey, gabar reer Bani Najaar ah oo ansaara ayuu maaragtay u guursaday. Marka Cabdilmuddalib bay u dhashay. Cabdimudalib markay u dhashay, asagii waa uu dhintay, abtiyaalkiisuu la barbaaray. Markuu abtiyaalkiis la barbaaray, adeerkiisa Mualib oo Mualib ibnu Cabdimanaaf ah ayaa raadiyey. Iyaga u tegay, waxuu dhaha: "Wiilka hala isiiyo." "Wiilkan ku sii mayna," yidhaahda. Wuxuu yidhi: "Wiilkan aabbihiis madaxa buu ahaa, madaxnimadii aabbihiis iyo taajkii in loo xilaal rabaa Quraysh keena." Markaasay oggolaadeen. Wiilkii markuu soo watay, isagoo faras la saaran oo radiifkiisa gadaal ka saaran ayay arkeen reer Quraysh. Markaas wuuna maarnaa Cabdulmuddalib, Mualibna xoogaa waa yar casaa. Markaas waxay u maleeyeen addoon oo Mualib oo wato, markaasi Cabdulmuddalib ay dhaheen. Saasay Cabdulmuddalib ugu baxday. Ee magaciisa shay baa la yidhaahdaa. Dad badan markii xadiidkan ay arkaan, "Naxnu wa Banulmuddalib shay-un waaxid," muxuu ka wadaa nabigu? Waxay u malaynayaan Banulmualibta la sheegaa reer Cabdulmuddalib inay yihiin. Ma ahan reer Cabdulmuddalib. Cabdulmuddalib waa ina Haashime, waa Mualibkaas oo Cabdulmuddalib adeerka ahoo Haashim la dhashay, waana lafta Imaam Shaafici uu ka soo jeedo. Almualibi marka la leeyahay Shaafici ma ahan Cabdulmuddalib, ma ku abtirsado, ee wuxuu ka soo dhacaa Mualib bin Cabdimanaaf ayuu ka soo dhacaa. Marka isaga maadaama oo dee uu ka horreeyey islaamnimada, uu ka horreeyey, caamna ay noqotay, marka uu magaciisiiba la iska iloobay ayaa marka la iska tasaamuxay. Laakiin waxaad mooddaa hadda in lala baxo inaysan markaas laftooda aysan bannaanaynoo oo baabkaas kale ay soo gelayso. Qaala Ibnu Xazm wuxuu dhahay: ittafaquu calaa taxriimi kulli ismin, magac kasta inuu xaaraan yahay, mucabadin, addoon looga dhigay ligayr illaahi oo kale, ka Cabdi Camrin iyo wa Cabdilkacbati, iyo sida shiicada ay la baxaan Cabdilcali iyo Cabdixusein iyo waxaasoo kale ay la baxaan, iyo Ghulaam kida iyo waxaasoo kale, wamaa ashbaha dalika. Xaasha Cabdalmutalib kuma jiro. Bismaada isaga diinta waa ka horreeyey, islaamka uu ka horreeyey, magacaana caan buu noqday. Maalintii Ghaswatu Xunayn oo dadkii ay baqdeenna, rasuulku intuu faraskiisii qaato isagoo gaaladii waajahaya uu dhihi jiray: "Ana bnu Cabdilmutalib, ana nabiyu laa kadib." Nacam. Wa can ibni Cabbaasin fi laayati, aayaddan isagoo fasiraya wuxuu dhahay: lamaa taqashaaha Aadamu, Aadam markii uu daboolay, macnaha markuu haweensaday way u tegou jimaacay, ayay xamalad xambaartay. Fa ataahumaa Ibliisu, Ibliisaa u yimid. Fa qaala, wuxuu dhahay: innii anigu saaxibukumaa ayaan ahay, alladii akhrajtukumaa min aljannati, jannadaan idinka soo bixiyey. Latudiicunnanii, waad i adeecaysaan, ow la ajcalanna lahu, ilmahan waxaan u samaynayaa qarnay iyalin, maaragtay goodirka oo kale geesihiisoo kale. Iyalka waxa waaye ugaartan maaragtay buuraha iyo fuusha, waa geedkan goodirka ee geesaha waaweyn leh, kaasoo kale labadiisa geesoodaan u yeelaya. Fa yakhruju min batnika, markaasuu caloosha kaa soo jeexaya oo ka soo baxaya geesihiisu. Fa yashuquhu, wuu dilaacinayaa. Wala afcalanna, wala afcalanna, waxaa iyo waxaasaan idinku samaynaynaa. Yukhawifuhumaa, isagoo cabsi gelinaya. Samiyaahu, ku magacaaba Cabdalxaaris, ku magacaaba. Ilaa Xaaris waa qof bini aadana ama makhluuq ah, marka Ilaahay keyrkiisana qof in loo addoomiyo ma aha. Fa abaya an yudiicaahu, inay adeecaan waa diideen. Fa kharaja, ilmihii wou dhashay, mayitan, isagoo baktiyahu dhashay. Uma xamalat, way xambaartay, mar kaley uur yeelatay. Fa ataahuma, uu yimid. Faqaala lahu midla qowlihi, sidii horuu ku yiri. Waa uu hadido, waa u dhaartay inuu balaayo ku samaynayo. Fa abayaa an yudiicaahu, inay adeecaan waa ay diideen. Fa kharaja mayitan, ilmihii kalena iyagoo bakti aho meyda ayay soo baxeen. Uma xamalad, way xambaartay, uur kale yeelatay. Fa ataahumaa, wuu yimid. Fa adrakahu, fadakara lahumaa, arrintiiu haddana mar kale ku soo celiyey. Fa adrakahumaa, waxaa haleelay xubbulwelad, ilmo jacaylkood, ilmo uun meydaa iska daba dhalanayo. Mar waxay dhaheen: balaayadan ilmo kastaba idinka dilaya, bal ama wixii uu idinku sheegaya amaad samaysaan. Fa samayaahu Cabdalxaaris ayay ku magacaabeen. Fadalika qowluhu tacaala: wa jacalaa lahu shurakaa, shuraka ayay u yeeleen alla wax la wadaagsada, fii maa aataahumaa, wixii uu siiyey. Rawaahu Ibnu Abi Xaatim ayaa wariyey. Walahu, waxaa u sugnaadan Ibnu Abi Xaatim bisanadin saxiixin can Qataadata qaala: shurakaa'a fii daacatihi, asaga unbay adeeceene, walam yakun fii cibaadatihi, cibaadadiisana ma aysan ahayn. Walahu bisanadin saxiixin can Mujaahidna fii qowlihi lain aataytanaa saalixan, qaala ashfaqaa, way ka baqeen anlaa yakuuna insaana, insaan inuusan noqonin oo si xun uu u duleeyo. Wadakara macnaahu can Alxasani wa Saciid wagayrihima ayuu ka sheegay. Horta aayaddan tafsiirkeeda iyo aahaartan culimmadu laba dariiqay kala qaadeen. Xadiidkan horta xadiis mawquufa waaye oo Ibnu Cabbaas iyo uu mawquuf ku yahay oo nabigu uma uu kor yeelin, iyo taabiciintan kaleoo tafsiirkooda. Xadiid marfuucaho macnahan wuu soo arooray, laakiin xoogaa dacfiya isagana ku jira. Culummada sida Ibnu Jariir Dabari iyo Baqawi iyo culummo kale, sida shiikhanba uu leeyahay, waxay leeyihiin aayaddu waxay ka hadlayan waa Aadam. Dee cabsidu ayagaa uurka ugu horreeyey, ayagaa marka baqay. Shirkiga ay sameeyaanna shirki gaalnimo oo cibaadaa maahane, waxa weeye maaragtay waa shirki ismiho Cabdulxaaridkaas, taasina wax lagu kufriyo ma ahan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu canaantana, dee way ka toobad keenayaanoo ambiyada sax waxa weeye, haddii ay maaragtay ay khada ay ku dhacaan, Ilaahay kuma sugayo, wuu ka qabanayaa subxaanahu wa tacaala. Marka maqaamka Nebi Aadamna taas waxuma dhibayso, oo sida ahlu sunnada u badan yihiin Waxyaalaha saqaa'irka oo yaryarkaa ee ambiyada qaarkood inay ka dhacaan way ka dhici kartaa, hadhowna markaas waa laga saxayaa, towbadkeen iyo darajaad ka sii badanna ayay ku sii gaarayaan. Shirkigaana ma ahana shirki weyn waa. Ibnu Kathiir iyo culmo badanna aaday u diidan yihiin oo waxay leeyihiin waxaani marka macquul maahano, dee Aadam waa nabi, inay shaydaan saa u adeecaanna macquul maahan. Ee waxay ku fasirayaan arrintan waxay ka dhacday dad bini aadamaho maaragtay yahuud iyo nasaare iyo Aadam faraciisa ah. Laakiin haddii saas la yidhaahdo xoogaa ta'wiil fogay noqonaysaa. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha, aadana ku socota, liyaskuna ilayha, falamaa taqashaha, marka daboola, xamalad xamlan. Marka inaa u soo gudbisay bini aadam kale, ee dee bini aadamkan dambe dee shirkiyaad iyo kufriyaad iyo balaayo badanaa laga helaya. Laakiin aayadda marka inaan booskeeda laga qaadino la yidhaahdo waa Aadam, cabsiduna waxay ku dhalan kartaa uurkan ugu horeeyo, dadaan weligood aan uur iyo ilmo aan arkin, markaas way ku dhalan kartaa. Marka haddii ay qaladkaas oo lafdigaas oo ka dhacana, sida Qataado uu yidhi, waa shirki xagga daacada, shirki xagga cibaadada ma aha. Qofkuna haddii macsi haddii uu sameeyo, waxa weeye xagga daacada shirki way ku tahay macsiyadu, laakiin leysha shirkan fi lcibaadati ma aha. Marka kolley waxay ku qurxoon tahay sida Ibnu Jariir Dabari iyo Baqawi iyo shiikhaan hadda siduu ku wado in lagu wado Aadam iyo xaaskiisii in lagu wado, taasi marka uu siyaaqu ay ku macaan yahay. Walow waxaa u sugnaaday Ibnu Abi Xaatim bisanadin saxiixin can Qataada qaala wuxuu dhahay shurakaa fii daacatihi, shuraka ayay daacada ugu sameeyeenoo shaydaankii warkiisa yeeleen. Walam yakun fii cibaadati, macnaa Ilaahay keyrkiisa maysan caabudine, waa maaragtay shirki oo lafdi ahoo Cabdulxaaridkaasay ku magacaabeen. Walahu bisanadin saxiixin can Mujaahid fii qowlihi lain aataytanaa saalixan, ilmo yar haddii aadna siiso, ilmo nabad qaba, qaala ashfaqaa, waxay ka baqeen anlaa yakuuna insaanan uusan noqonin. Wadakara macnaahu can Ilxasan wa Saciid wagayrihima. Calaa kulli xaal, marka baabkaanu kitaabu tawxiid calaaqada uu laleeyahy waxaa weeye, towxiidku wuxuu keenayaa Ilaahay cibaadada in loo khaliso, in maaragtay makhluuquna ay addoommadiisii ay yihiin. Haddii marka qofkii magaciisii magacaan Allah ahayn addoon looga dhigo, dee marka waa nooc mina shirkiyo towxiidkii maarata meel looga dhacay ayay noqonaysaa markaas. Baabu qowli Illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay magacyaal wanaagsanaa u sugnaatay, fadcuuhu bihaa, ku barya, wadaruu ka taga aladiina kuwii yulxiduuna ilxaadka samaynayay fii asmaa'ihi, magacyaalkiisa. Baabkan shiikhu wuxuu u guntay dee kitaabkan waa kitaabu tawxiid ayuu ku saabsan yahay. Inkastoo shiikhu uu aad uu uga hadlo tawxiid aluluuhiya, ilaa tawxiidkana waa anagii saddex qaybood culimmadu u qaybiyeen: tawxiid aluluuhiya, tawxiid alrububiya iyo tawxiid alasmaa waasifaat, waana isku wada xiran yihiin. Marka dee Allah subxaana wa tacaala wuxuu isu kaana barayaa magacyaalkiisa iyo sifaadkiisa subxaana wa tacaala iyo aahaarteeda iyo raadka ka ratibantay oon u jeedno, ilaa koonkan oo dhan waxa weeye waa aathaaru asmaa'i illaahi wa sifaatih, soo maa? Haddii Ilaah yidhaahdo wa huwa calaa kulli shayin qadiir, haddii la yidhaahdo, dee cirkaa weynoo taagan, dhulkan sidaa u fidsan, makhluuqaadkan maxay ku tusinee? Waa aahaartii qudradiisa. Alxayu alqayuum haddii la yidhaahdo, waa midka nool oo ummaddiisa maamulka u taagan, koonkan sidaa u nadaansan, nabaadkan dhalanaya, xayawaanaadkan, bini aadamkan nool, Horta alla nool waa inuu abuuray. Midda kale, alla maamulkooda u taagan oon hurdaynin oon cajisayninna waa inuu jiro, soo maaha? Haddii aad tidhaahdo Ilaahay rasaaq waayo, waxaan bini aadamka ay quudanayaan iyo xayawaanaadka iyo quraanjo walba risqigeeda ay helayso waa aahaarta magaca loo rasaaqa, soo maaha? Haddii la yidhaahdo Ilaahay xaliim waayo, ku dulqaad badan waayo, waad arkaysaa bini aadamkan cisyaanka iyo waxa ka dhacaya, wamaca daalik Ilaahay cuquubada uma soo dedejinayo subxaana wa tacaala, yarsuquhum wa yucaafihim iyagoo macaasi ku jira. Marka min aathaari xilmi dulqaadkiisa waa. Marka asmaa'da iyo sifaadka waxaa weeye Ilaahay wuu isu kaana barayaa subxaana wa tacaala, soo maaha? Marka in magacyaalka Alle iyo tilmaamihiisa in la barto oo Ilaahay lagu baryo markii aad Alla baryayso. Hadda maalan risqaa rabtaa, yaa rasaaqu irsuqni aad leedahay. Waa damboodi, waa taabud keenaysaa, yaa khafaaru ikfir lii, allaahuma tub calay innaka anta atawaabu raxiim ayaad leedahay subxaana wa tacaala, allaahuma arxamnii innaka anta alghafuur raxiim, soo maha? Magacyaalkiisa ayaad ku baryaysaa. Marka taasuu ka hadlaya. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: walilaahi waxaa u sugnaaday alasmaa'u alxusnaa, asmaa'diisa wanaagsan, fadcuuhu bihaa, ku barya magacyaalkaas. Wadaru ladiina, kuwiina ka taga, yulxiduuna, leexinayay oo ilxaadka iyo leexashada samaynaya, fii asmaa'i. Marka baabkan shiikhu wuxuu ka hadlayaa magacyaalka Alle iyo sifaadkiisa in la weyneeyo. Weynayntiisina waxaa ka mid a inaan ilxaad lagu samayn oon la leexin. Ilxaadka waxaa weeye, waa noo imaan doonaahe, magac Alle uu leeyahay ayaad makhluuq ama sanam ku magacowday, oo gaalada sanamkoodii iyo Allaatay ku magacaabeen, magaca Allahayna ka keeneen. Mid kale Alcuza ay ku magacaabeenoo magac Casiisay ka keeneen. Marka magacii Alle ayay makhluuq u bixiyeen. Iyo midda kalena, Ilaahay subxaana wa tacaala magacyaalkiisa inaad ku barisid. Qul idcu llaaha aw idcu araxmaan, Ilaahay barya, Allahu yaa Allahu dhah, yaa Raxmaanu irxamnii dhah, ayamaa tadcuu, magacii aad ku baridaanba, falilaahi alasmaa'u alxusna. Marka Ilaahay magacyaalkiisa inaad ku su'aal ugu tawasushid. Dadka waxay ku ibtilaysan yihiin inay dhahaan owliyo iyo arwaax iyo waxaan ku tawasulaynaa. Taas mashruuc ma ah. Waxaa mashruuca inaad magacyaalka asmaada Alle iyo sifaadkiisa aad ku tawasushid ood Ilaahay ugu dhowaatid, iyo camalkaaga saalixana waa soo aroortay. Laakiin daatooyinka iyo dad ma garatay, midad yaa awliyaa Allah iyo maanta dhan iyo natawasal yacni biowliyaa Allah iyo waxaasoo kale wax soo arooray ma aha. Iyo sida hadda aan sheegaynay, asmaada Alle iyo sifaadkooda raadka ka ratibanta waa inaad aragtid, soo maaha? Sababtu waa maxay? Ilaahay markuu yidhaahdo caliimun qadiir, marka uu yidhaahdo samiicun basiir, marka uu yidhaahdo koonkan waxa malaay badda dhexeeda, waxa xayawaanaad duurka qulqulaya, waxa bini aadam ilmaha uurka ku jira, midka yar, odaga shaybka, waxaasoo dhan jirkooda oo shaqaynaya, caafimaadkooda yaa ka warqaboo ilaalinaya? Aahaarta qudratihi iyo cilmigiisa way kaaga muuqataa. Ilaahay xayun qayuum, cirkaan maanta ma arkaysaa u taagan, in Allah yumsiku samaawaat, dhulkaan saa u taagan, yaa haya, yaa kala celinaya? Waxaan hadday isku dhici lahaayeen adduunka oo dhan baaba qarxi lahaa. Marka inaad aahaarta iyo raadka ka ratimaayo asmaada Alle sifaadkiisa inaad baratid waayo. Nacam. Wadaruu, ka tag, ka taga oo ka leexda, aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih, magacyaalka Alle kuwa ilxaadka iyo qallooca ku samaynaya. Ilxaadku waa maraatib, soo maaha? Waxaa ka mid a sida hadda aan sheegnay inaad magacii Alle sanam ama bini aadam lagu magacaabo.
Qofaad Arraxmaan ku magacaabee mayo, qofaad waxaad ku magacaabee maaragtay Alcasiiz may, lama dhahayo. Haye, ama kuwa Allaata ama Alcuza ku magacaabay. Tan labaad waxaa ilxaad ka mida Ilaahay inaad welad u alleefisid oo tiraahdo ibnullah, oo idaafo oo dhalma ah aad u alleefiso. Maya, Cabdullaahi waa dhihi kartaa, ilaa addoonu u yahay Alla subxaana wa tacaala. Laakiin haddaad Ilaahay ilmo u alleefiso, weladuu leeyahay, sida gaaladu ay leeyihiin Nasaaro Masiix ibnullah, ama Yahuudu Cuseyr ibnullah, ama mushrikiintu ay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullaahi, waxa waaye ilxaad fii asmaa'ihi waaye, lama ogolo. Kan kalena waxaa ka mid a magacyaalka Alle iyo sifaadkiisa in la inkiro ama qaarkood. Taasna waxaa ku dhacay nimankan Jahmiyada la yidhaahdo. Nimankan Jahmiyada la yidhaahdo magacyaalka Alle iyo sifaadka ma ogolo, soo maha? Ma dhihi kartid Ilaahay qudrou leeyahay ama cilmiyuu leeyahay, Jahmiyada ma dhihi kartid. Ama waa Casiis ama waa Raxmaan ama waa Raxiim, Jahmiyada ma dhihi kartid. Waxay noqoni kara ilaahyaal badanay noqonayaan. Muctasiladu waxay dhaheen Raxmaan waa la dhihi karaa, laakiin raxma uu leeyahay lama dhihi karo, adoo ilaah kaloo sugay. Iyadana waa nooc min ilxaad. Ashcariyadaas soo orday toddoba sifay sugeen: alcilmi waalqudra waalkalaam, waa toddoba jiro, intii koo dhan waa anfiyeen. Kullu waxaasoo dhan waxay noqonayaan ilxaad fii asmaa'i illah wa sifaati. Waxaa la rabaa sifaadka Alle in la sugo calaa maa yaliiqu bijalaali, laga ilaaliyo tacdiil, inaad baabi'iso ma jirta aad tidhaahdo, iyo tamthiil in iyo tashbiih inaad makhluuqa aad ku shabbahdo in laga ilaaliyo oo tidhaahda sifadaas waa sifo jirta. Hadduu Ilaahay qadiir uu yahay, hadduu wejhi uu sheegay oo tabaarak duljalaal wejhu rabbika la yidhaahdo, inuu weji leeyahay calaa maa yaliiqu bijalaalihi, inuu yad leeyahay, carshigiisa inuu ka sarreeyo, hameenkii saqdi dhexe inuu soo dego addoommadiisa asagoo u dhawaaqaya, yaa dembi dhaaf raba, yaa wax siiya odhanaya, waxaasoo dhan marka in la sugo biduuni tashbiihin wa biduuni tacdiil, waana sida fidrada iyo xaqa uu keenayo. Wa canhu waxaa laga wariyey, Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey isagoo fasiraya wadaru ladiina yulxiduuna fii asmaa, isagoo fasiraya haa. Wadakara Ibnu Abi Xaatim can Ibni Cabbaas wuxuu ka sheegay yulxiduuna fii asmaa'ih ay yushrikuun, Ilaahay u shariig yeelaya oo shirki u samaynayana, magaciisa cid lalahay samaynaya. Oo Casiis haddii la dhaho ama Allah la yidhaahdo ayay magaciisii cid kale ay wax ka siinayaan. Wa canhu waxaa laga wariyey ilxaadkooda maxaa ka mida? Samow Allaata ayay ku magacaabeen, min alilaahayna ka keeneen. Marka magacii Ilaah uu iska lahaa ayay sanam ku magacaabeen. Waalcuzaana min alcasiisay ka keeneen. Marka shirkigu halkaasu ka yimidoo magacyaalkii iyo sifaadkii Ilaahay ou lahaa ayay asnaamta isiiyeen. Wa can Ilacmash waxuu dhahay yudkhiluuna fiiha maa laysa minha, magac waxay dhex gelinayaan ya wax aan maanta ma arkaysaa magacyaalka Ilaahay aan ka mid ahayn oon magac Ilaahay aan u habboonayn ayay maanta ma arkaysaa ay gelinayaano. Hadda oo kale qaara Alla waxay ku tilmaayaan assaanic. Saanic oo mutlaqa ma soo aroorin, laakiin haddaad tirahdo saaniculkown ama saanicu lardi haa, laakiin assaanic oo keliya markaasoo kale isim ma u noqonayso Allah subxaana wa tacaala. Maxalu shaahidka waxaa weeye baabkan Kitaabu Tawxiid calaaqada uu la leeyahay waxaa weeye asmaa'da Alleh Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu baryo oo lagu barto oon la ilxaadino, aan makhluuqna aan loo bixin, aan maanta ma arkaysaa la cadilin oo la inkirinoo oon la ta'wiilin. Baabka 51, baabun laa yuqaalu assalaamu cala Allah, nabadgelyo Ilaahay korkiisa ha ahaato lama odhanayo. Fi saxiixi waxaa ku sugnaa can Ibni Mascuudin qaala wuxuu yidhi Kunnaa waxaan ahayn idaa kunnaa maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga markaan la jirno, fi salaati oona taxiyaataysanayno, oona taxiyaadka intuusan nabiguna barin, qulnaa waxaan dhihi jirnay: assalaamu cala allahi min cibaadihi, Ilaahay salaam korkiisa haato, salaam addoommadiisa ka timid. Assalaamu calaa fulaan, assalaamu calaa wa fulaan, assalaamu calaa Jibraa'iil wa Miikaa'iil aan dhihi jirna. Faqaala nabiyu calayhi salatu wasalaam: laa taquuluu, ha dhihinina assalaamu cala allah, fa ina allaha huwa asalaamu, isagaaba maaragtay salaamkaho midka nabadgelyada bixiya ama midka ceeb ka nabadgala. Macnaa haddaad tidhahdo assalaamu cala allah, Ilaahaad u ducaynaysa. Haddii Ilaahay duca muu kaaga baahan yaho wax ka baryaa subxaana wa tacaala. Ilaahay adkaartiisa waxaa kulansatay subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa hu allahu akbar walaa xawla quwata ila billah. Subxaan allah horta Ilaahay inaad nasahdid oo ceeb aad ka nasahdid, waa kullu naqs iyo ceeb aad Ilaahay ka nasahdid. Alxamdulilah ihbaatu lkamaala u sugtid waa. Laa ilaaha ila allahuna shirki aad ka anfisid waayo, in cibaadadiisa cid la wadaagsato. Allahu akbarna Ilaahay weynayntiisa waayo, cid walba inuu ka wen yahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahina inaad adiga awoodoo dhan iyo xeelad iska wareejiso Ilaahay aad u sugto, waa tawakul iyo tafwiid cala allah, inaad adiga cajsigaaga iyo tabardarradaada aad sugtid, quwada Ilaahayna aad sugtid. Ama astakfirullah wa atuubu ilayh inaad tidhaahdido qaladkaagii iyo maanta ma arkaysa aad dembi dhaaf aad ka wey Ilaahay u toobad keentid. Allah inaad barisid oo tidhahdo rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana. Anwaacdaasay dikriga isugu jiraan. Ama inaad tidhahdo Ilaahay baan u ducaynaa, assalaamu cala allah, fa Ilaahay adiga duca kaagama u baahna, addoommadiisana qani waa. Marka assalaamu cala allah haddaad tidhaahdid xoogaa munaasab uma ahanoo makhluuqii asagaaba nabadda iyo salaamta asagayba ka timaadaa. Makhluuqiisa inay salaamaan ay u duceeyaan ma u baahno, waxna uguma baahno, soo maana? Sababtoo wax dhiba ma gaarsiin karaan. Adiga qof hadduu mu'mina kula kulmo assalaamu calaykum, horta waa u ducaysa, macnahaas waa ku jira. Waxaa kaloo macno ku jira aniga waad iga magangelee, dhib kugulama soo jeedo. Laakiin haddaad qofka salaamu calaykum intaad tiraahdid, yaa aad dishid ka warran, yaa ama aad xadid, ama markuu kaa sii jeesho carabka aad saas tirahdooda caydid ka warran, haddana assalaamu calaykum ha dhahay, soo maa? Ilaahay dhib ma gaarsiin kartid subxaana wa tacaala, oo anaad iga badbaaday ma dhihi kartid, soo maa? Mana u ducayn kartid, markaas ma u habboona. Nacam. Baabu laa yuqaalu assalaamu calaa, lama odhanayo. Fi saxiix can Ibni Mascuud qaala wuxuu dhahay: kunnaa waxaan ahay idaa kunnaa maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga markii aan la jiri jirnay, fi salaati qulnaa waxaan dhihi jirnay: assalaamu cala allahi min cibaadihi, assalaamu calaa fulaan wa fulaan. Faqaala nabi: laa taquluu assalaamu cala ha dhihinina, fa ina allaha alle huwa asalaamu, isagaa salaam. Assalaam macnaheed waa maxay? Ay saalim min annaqaa'is, ma garata, wax kasta oo nuqsaan kan ka nabadgalay waa. Waxaa kaloo salaam lagu fasi karaa almusallimu cibaadahu, addoommadiisa kan badbaadiye oo aafaad iyo balaayo oo dhan addoommadiisa ka badbaadiye. Marka alla subxaana wa tacaala huwa saalimu min annaqaa'is, soomaan? Wax kasta oo nusqaan iyo xumaana Ilaaha ka nabadgalay, addoommadiisana aafaadka iyo balaayada isagaa ka badbaadiya. Marka assalaam waa ism Ilaahay. Marka waxaa dhahay afshu salaama baynakum, inaa dhexdeena laisku faafiyo duco waa. Assalaamu calaykum haddii ay badato waa duco, ma garatay? Yaa salaam badanaa maanta dhan. Meeshan waxaa jiri jirtay waqtigii sabciinaadkii magaalada Nairobi eed, aniga waa soo maray, 78dii bay ahayd. Dhalinyaro xoogaa dacwada ku ta'aurtaa yimid, diintii baa la bartay, gabdho iyo wiilal, salaantii baa la dabaqay. Marka dadka markaa waa ay qariibsadeen dadkan salaanta badan. Dhallinyaradii wadaadada dhan waxaa lagu dhihi jiray assalaamu calaykum bay u bixiyeen, calashaan waxaa weeye salaamtaas la faafinayo darteed ayay marka ay ugu bixiyeen.
Magacaas mar dhowaa soo gaaraan u malaynaa caamadoo dhan iyo kuwa dicaydaynaya iyo ahlu khuraafaadka oo dhan assalaamu calaykum u yaqaana gabdhaha wiilasha wadaadada. Nacam. Baabu qowli allaahuma kfir lii in shi'ta. Baab wuxuu u baahan yahay maxaa idin dhigan? Laa yaquul maa idiin dhigan, qowli maa idiin dhigan ya ii dhig nusqada. Sax. Baabu qowli allaahuma kfir lii in shi'ta, in la yidhaahdo ilaahu haddii aad rabto ii dembi dhaaf, maxay tahay xukunkeedu? Isagaa noo keeni doono. Fi saxiixi waxaa ku sugan can Abi Hurayrata ana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: laa yaquul axadukum you dhihin allahuma kfir lii in shi'ta, ilaahu haddaad rabtid ii dembi dhaaf. Allaahuma arxamnii in shi'ta, haddaad rabtid ilaahu ii naxariisto. Liyaczib ilmas'alata, baryaha ha gooyo, wax isii ha yidhaahdo. Fa in allaha alla laa mukriha lahu, ilaahay wax dirqinaya ma laha. Walimuslim waliyucadim iraqbata, wax weyna ilaahay ha weydiisto. Fa in allaha alla laa yatacaadamuhu, ma weynaynayo, lama weynaynayo shay-un acdaahu wuxuu bixiyey. Halkaana aadaab kale ayuu nabiguna baraya calayhi salaatu wasalaam, shiikhuna baabaysanaya oo waxaan nala ka celinaya waxaan ilaahay u munaasab ahayn. Markaad baryaysid hadhihna ilaahu haddii aad rabtid waxaas isii. Limaada? Haddaad qof bini aadama aada wax weydiisatid waa dhihi kartaa niyo haddii aniga ma rabo baryaha inaan kugu sii ilxaaxiye, wixii maaragtay kuu fudud iyo waxaad heli kartid ma garatid. Hadday kula noqotay kuu fudaatana waxse, haddii kalena maaragtay ma rabo inaan ku ixraaj geliyo. Qofka bini aadamka waa ku farxa moogtaa taas. Laakiin markaad tidhaahda ilaahay allahuma kfir lii in shi'ta aad tidhaahdid, ilaa markaad qofka bini aadamka aada leedahay inta dan kugu qasabto, warniya waxaad ii qaban karta ii qabo, haddaad wax ii qaban karta ii qabo, haddii kale ay kugu baasha kugu xuntahana dee baa ma rabo inaan kugu sii su-aasha kugu sii badiyo. Bini aadamka dee waa daciif, ama waxuusan haynin, ama sida ilaah uu yidhi subxaana wa tacaala wauxdirat ilanfusu shuxa, nafsaddii maaragtay shuxiga waa wax maanta ma arkaysaa markuus ku tallaalan waa. Laakiin ilaahay subxaana wa tacaala awalan khasaa'intiisu waa buuxdaa, sida xadiidka nabigu calayhi salaatu yadullaahi mal'a saxaa'u leyli waannahaar, gacanta alle way buuxdaa, hamiin iyo dharna waa shubmaysaa. Ara'aytum maa anfaqa mud khalaqa asamaawaati waalard, wixii uu bixinayay ilaa cirka dhulka markuu abaray lam yaqid, wax ay ka nusqaamisay ma laha. Midda kale markaad leedahay allahuma kfir li in shi'ta allahuma in shi'ta, waxaad iska dhigaysaa nin ilaahay ka deeqtoonba oo maaragtay isku filano allah aan u baahnayn. Marka tacaddi ayaa ku jiro oo yaa ayuha annaasu antum fuqaraa ila allah wallahu alghaniyu alxamiid, adinka waxaa tihin kuwa ilaahay u dhibaatoon, allana waa hani. Midda kale dee ilaahay wax ku culus lama arko, cirka iyo dhulka muggiis haddii uu ku siiyo waxay khasaa'intiisa ka fududaynaya lama arko. Ee dadka xoogaa waxaa loogu yaryaraynayaa adduunyadan, kolley waxaa la diidayaa inay duqyaanaan. Walow basada allaahu risqa licibaadi labaqow fi lard, duqyaankoodaa badanaya. Waad u jeedaan gaaladan hadda ilaa dagaalkii labaad intay caafimaad heleen oo dhaqaale u kobcay oo caalamkii muslimiinta batroolkii wixii dhammaa ay miirteen, ay kibir iyo duqyaan ay ka qaadeen ilaa qowmuluud iyo wasakh ay maaragtay hadda ay u maleeyeen inay dhaqaalaha maalba u sooconayo. Hadday barka bilaabeen hoos inay u dhacayaan, sababtoo biniaadamka duqyaankiisaa badanaya. Marka qofku ilaahay markuu baryaayo wax weyn ha ka baryo, firdows alaclaa ka bari, Adoo camalkaagu iska gaaban yahay, yaa allahuma adkhil firdowsa calaa iska dheh, ilaah muu kaaga bakhaylaa subxaana wa tacaala. Adduunyada wax fiican ka bari, cilmi naafic, camal saalix, risqi waasac oodan ku kibrin ka bari, maqfiro ka bari. Horta gooy oo inshiita ha dhihin, wax weyna baryo Ilaahay waxba kuu qoraa ha dhihin. Annagoo jaamaca islaamiya dhiganin, dadka qaarkood Ilaahay mala xunay u maleeya. Marka wiil waxaa jiray jaamacaddoodna la dhigan jiray, ardada waxay kutubi jireen bakhiil, aad cunugu bakhiil oo dadka biyo kama dhibcaanka. Waxaa laga sheekaystay waxaas ma heli karaa. Markaasu wuxuu dhaha layidhi aniga ma joogin, Ilaahay aan aqaanaa waxaas isii maayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dad waxaa jira aad u niyo xunaa jiro, siduu asaga qalbigiisa cariiri u yahay oo Ilaahay u malaynayo. Sida uu Ilaahay yidhi yadunnuuna billahi hayra alxaqi danna aljaahiliya. Ilaahay mala fiican baa loo maleeya. Fi saxiixi waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi laa yaqul axadukum you dhihin allahuma kfir lii in shi't, allahuma arxamnii in shi't you dhihin. Sababtoo ah maxay ku tusine? Inaadan Ilaahay u baahnayn, Allaad meel uga dhacday. Marka towxiidkaagaa nusqaan ku jirtaa. Liyaczib ilmas'alata, ha gooyo waxaas isii in shi'ta ku xiri, fa ina laa mukrina, wax dirqinaaya lama arko Ilaahay. Walimuslim waliyucadim iraqbata, wax weynna waxa uu Ilaahay ka yahay. Soomaalida waxay dhihi jireen, duqooshinkan ka maqli jira iyagoo yidhaahda Ilaahay weel weynaa lagu baryaa, ya weel weynaa lagu baryaa, wax weynaa la weydiistaa. Fa in allaha ale laa yatacaadamuhu shayun acdaaha, wax uu bixiyo maanta ma arkaysaa lama weyno. Baabkaana kusoo koobaynaa baabka 53, baabu laa yaquulu cabdii wa amatii ma dhahayo. Fi saxiixi waxaa ku sugnayd can abi macnaa dee waqtiga addoommada ay jireen uu jihaadka uu jiray waayo, jihaadkii sida uu dhammaado muslimiinta hadda iyagaaba la addoonsadaa, xoolahoodii la qaataa oo la dullaystaa soomaa. Marka laakiin markii hore jihaadka uu jiray addoommaa jiri jiray. Marka addoonkaas aad leedahay ha dhihin amati iyo cabdii ha dhihin, oo ilaa Ilaah baa addoommo loo yahay, ee markaas lafdi qurxoon dhaho ha la yidhaahdo fataati iyo fataati, fataaya iyo fataati iyo ghulaami dhah. Oo maxaa la diidaa? Inaad adigii rabbi rabbi iska dhigtaa la diidaa, soo maaha? Nacam, waa dhihi kartaa, laakiin waa laga fiican yaho alfaadda xoogaa nooc maaragtay towxiidka dhaawac yar ku keenaysa in laga fogaado. Fi saxiixi waxaa ku sugnayd can Abi Hurayrata ana rasuula llahi sal allau alayh wasalam qaala wuxuu dhahay laa yaqul axadukum yow dhihin adcim rabbaka, sayidkaaga quuda, asagoo u jeedo macnaa addoona addoon kale wuxuu leeyahay waryaa rabbigaaga cunto ugey, adcim rabbaka, wadi rabbaka, sayidkaaga u weysay. Walyaqul ha yidhahdo sayidii, wadi sayidaka iyo wadi mowlaaka ha yidhaahdo, wa mowlaaya ha dhaho. Macnaa qofka markaa addoonkaahi oo la leeyahay yuusan isticmaalin inuu sayidkiisa rabbi oo u isticmaalo, ma garata? Walow ay mararka qaarkood ay soo aroorto qisatu Yuusuf markii uu ka hadlaayey, waqaala aladii danna annahu naajin minhum adkurnii cinda rabbika u dhahay. Markuu ru'yadii u fasiray midka u dhahayay u maleeyey inuu badbaadi doono, wuxuu dhahay sayidkaaga iga sheegoo nin saasoo madluuma xabiska ku jira dheh, soo maaha? Way iska bannaan tahay, waa loo isticmaali karaa, laakiin aadaabta waxay keenaa afka inaysan ku badanoo, maadaama rabbi in Allah loo daayo subxaana wa tacaala. Walyaqul ha yidhaahdo sayidii wa mowlaaya. Walaa yaqul axadukum cabdii, addoonkayga, wa amatii yuusan dhihin. Walyaqul fataaya ha yidhaahdo, macnaa wiilkaygii oo macnaa addoonka aniga aan lahaa, wa fataatii, inantii maanta ma arkaysaa qaadimadeeda ahayd, wa ghulaami ha dhaho. Hadda Soomaalida halkan joogta dadkan ay la degihiin ayaga addoon uma ahan, mana aysan addoonsan.
Haddana mid yidhaahda addoome iyo cabiidkaana iyo waa laga fiican. Adiga addoon Ilaahay addoommo u yihiin. Midda kale dee addoommo hadda xataa aad adiga addoonsatay ma aha, dhulkoodiiyaad joogtaa, inaad xaqirto ma aha. Hadduu mid kuu adeego, khaadimkii iska dheh iyo shaqaalihii iska dheh, laakiin cabiidkaana iyo maaragtay addoomayda iyo waxaas waa laga fiican yahay, soo maaha? Dadku Ilaahay addoon u yihiin. Kii muslimana haddee waa addoon Ilaahay u hoggaansamay, kii gaalana haddee raqma anfiyu addoon u yahay, diinta ugu yahay, laakiin adiga addoon kuuma ahan. Marka kulli wax intaasoo dhan iyo abwaabtaan o dhan shiikhu wuxuu u guntayaa towxiidka macaanidiisa in la ilaaliyo oo wax yaroo dhaawaca laga ilaaliyo. Waxaad fahmaysaa marka sida sharcigu towxiidku u ilaaliyo iyo dadkan ahlu khuraafaadka siday ugu dheelaayaan oo towxiidkuna uusan macno ula lahayn, shirkiguna uusan dhib la lahayn, bal hadda shirkigayba ugu baxdaaba, soo maaha? Hadduusan bahashaa shirkiga iyo xaadiyada iyo alaabtaa tawasulka madad yaa owliyaa Allah iyo haddaanba meesha la qaadinba, waxa weeye maba u baxaysaba. Dadkii xaddeer xataa maaragtay wadaadadii awal towxiidka aada u qiimayn jirana, waayahan waxaa waaye kutubtii towxiidka inta la iska laabay, haddee wadaadadii kutub hataa caamaduna waa ka sii fogaanaya, khuraafaadkii baa sii badanaya, soo maaha? Marka towxiidkii in la ilaaliyo, ahmiyada la dareemo. Waxaad arkaysaa shiikha kitaabkan qoray macnaa dhibka uu la kulmay iyo khuraafaadka wakhtigaas yaallay iyo siduu ugu dadaalayo towxiidka inuu ummadda uga dhaadhiciyo. Ficlan Ilaahayna waa ka aqbala. Annaga hadda markii aan yaraynon iskoolaadka aan laga jirnay, dadku towxiidka waxay u hayaan xamaaso aad iyo aad, maaragtay, inay daraaseeyaan, inay bartaan, dadka inay ka waaniyaan. Laakiin hadda waxaad moodaaba dadkii towxiidka sheegi jireen waaba ka caajiseenba. Culummadii kutubaha waa iska laalaabtay, caamadii waa iloobeen, ahlu khuraafaadkiina si fiican ta ilbaxeen oo caalamka maanta ma arkaysaa la xiriireen oo shubahaadkoodii iyo waxoodii ay soo aruursadeen ay hadda carcar ay ku socdaan, soo maaha? Laakiin wadaadadii ahlu tawxiidka barkintaa la dheeraystay. Hadda waxaad arkaysaa tusbixiyo meel walba laga kolumkolumsiina masaajidii, wadaadadii dhan war farihii aawa lagu tafaynahna mas-uulaatu muslim diqaat, soo maaha? Marka waxaad moodaa tawxiidka haddii laga seexdo, raggii kalena ay bahashooda ay la soo baxaan, hadda markaas inay dacwadii salafka iyo tawxiidka ay qariib noqon doontaad moodaa. Ilaahay hanugu anfaco. Sal Allah calaa Maxamedin ali saxbi slm.